Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV, ala boorataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeenu waxaanu Ilaahay idinkiis kusoo qaadan doonaa maanta gadood ciidan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Muxuu salka ku hayaa? Maxayse keeni doontaa? Ciidankus xaq muu leeyihin inay gadoodaan? Maxayse xaq u leeyihiin oo ay gadoodkaasi goormuu imaan karaa? Maxaa sababi kara? Qodob intaas ayaan insha Allah kusoo qaadan doona, maadaama aan ka mid ahay xubin ka mid a ciidamada qalabka sida, isla markaasna kasoo shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan caawa doodaynu ahaato ciidamada dib u xoreynta ama ciidamada maaragtay bulsi militaro ee ciidanka kusoo biiray qaranka Soomaaliyeed, bal inay caawa qaada dhigno waxyaabaha ku kalifay in ay caawa iyagu sameeyaan, maanta sameeyaan, ayadoo looga bartay magaalada Muqdisho inay ku soo rogeen amni runtii dadka Soomaaliyeed ay aada u soo dhoweeyeen. Waxaan jeclaan lahay caawa mawduuceenu inuu ahaado insha Allah ciidamadaas oo gadoodka. Waase markii labaad ama markii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud caadiyan ayay haska ahaa jirtay inay gadoodkaas sameeyaan. Dowladdii ka dambeysay laakiin maanu arkin. Ha yeeshee haddana Xasan Sheekh markuu kusoo noqday, gadoodkii ciidamada ayaa dib u bilowday. Maxaa kalifi kara? Maxay ciidamada xaq u leeyihiin? Bal qodobadkaas ayaan jujuuci doonaa. Marka hore sarta gadoodka ciidanka ayaan wax yar daawanaynaa, kadibna waxaanu geli doonaa annaga warbaahinta gudaha dalka, sida warbaahinta SOL ay soo tabisay ayaan muuqaalka wax yar qaybsanayna. Kadibna waxaan fiirinaynaa laba qodob. Labada qodob ah: ciidamadu goormay xaq u leeyihin inay gadoodaan? Gadoodkuse muxuu ka macno yahay? Muxuuse ujeedka ciidamo marka gadoodo maxaa kalifa inay gadoodaan? Taas ayaan insha Allah qaada dhigi doonaa. Qodobka labaad oon fiirinayna waxay tahay: xaq maxay u leeyihin inay gadoodaan? Maxaa iyaga ka reeban inay gadoodku? Maxay markay falka ay samaynayaan gadoodku, maxaa waajibka inay sameeyaan? Insha Allah intaas isku soo qaadan doonaa. Qodobkan bararka aan bal waxay daawana.
Saakay qaybo ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Buluusi Militaro ee xasilinta magaalada caasimadda ee Muqdisho ah. Ciidamadan waxay ka gadoodsanaayeen mushaar la'aan, iyadoo degmooyinka lagu arkay ee qayb ka tahay degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho oo aan ku suganahay, saacado ka hor waxaa xirtay ciidamo ka tirsan kuwa Buluusi Militaro.
Intaas ee muhiimadda qodobka noo ah intaas. Horta marka horeysa waxaan rabaa marka meesha horta marka horeysa waxaan leeyahay ciidan markuu gadoodo waxa uga gadoodaa waxay tahay daruuf ku soo wajahday. Ciidan iskama gadoodo, laakiin wuxuu ku soo gadooda waxay tahay daruuf ku kaliftay. Ciidanku markuu gadoodo muxuu xaq u leeyahay? Horta ciidan markuu gadoodo arkaysahay waxay la macno tahay, ama aan tusaale ku soo qaadan karaa, ninkii dameerka lahaa ee dameerka u shaqaynayay ee dameerkii maantanan u soo shaqeeyey u soo shaqeeyey ee aan marka xerada keenay, haanti ka dejiyey, wixii ka dejiyey, afka ka xir ee maarata xerada ku xiray ee waxba aana siin. Macnaheedu waxay tahay waa dameer, waa dameerkii lagu dhaaminayay oo aan waxba la siin. Marka inaan dameer horta ku mamasilinayo oo macnaheedu maaha dameer, laakiin waxaan soo qaadan karaa taasi la macno tahay ama waxay la mid tahay oran karaa haddii aad tiraahdo baabuurkaan maanta aan ku shaqaynayay ayaan gaadi ayaan shidaal aan ku shaqaynaa, macnaha wax suuragala maaha. Waxaa meesha taagan marka waxay tahay dad aan dowladnimada macna aan fahamkeeda aan qabin ayaa askarta iska hor keena. Haddaad aragto askari mushaar la, waa qof mas'uul, waxaa qof aan iimaan lahayn, waxaan mas'uul ah qof aan soomaalinimada dhihi karin, bini'aadnimada ka fog. Maxaa waaye? Askarigu waa nafley. Fiir, askarigu waa xubin ka mid ah shacabka Soomaalida ka yimid. Weliba dadka askar, ninka askarigaahi waxa uu yahay ninka bulshada ugu runtii bulshada runtii dadka ugu mushaarka hooseeya ka mid yahay. Ilaahan kugu dhaarshay, waxaa laga yaabaa askarigaasu, waxaa laga yaabaa inuu xaaskiisa caawa umulayso, waxaa laga yaabaa inuu asaga maarata carruurtiisa iskuul u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inay reer caawa reerkiisa aynan dabka waxay saartaan inaysan maantana qoraxda ayuu taagan yahay, qabowgu taagan yahay, qoraxda uu taagan yahay. Maalintan waa qorax, habeenkana waa qabow. Haddii xuquuqdiisii la sii waayo askarigaasi oo canshuurtii shacabkuna ay bixiyeen oo ay nin siyaasi oo meesha ka dhex bixiyey, siyaasigaasi macnihiisa waxay tahay uma qalmo siyaasi uma ahaado. Horta faham, siyaasigaas uma qalmo inuu ahaado siyaasi. Waa marka waxaa halkaas ay kutusaysaa inuu askarigan marka xaquuq u leeyahay inuu asiga wixii soo dhacsado. Sidee ku soo dhacsan karaa marka? Horta askarigaasi marka horeysa meelahu ku soo dhacsan waxay tahay dhammaan adeega dowladdu ay qabatahay, meelaha ay howlaha dowladdu ay qabatahay inay ishortaagto ay xaq u ay ciidanku xaq u leeyahay. Waxaa ka mid immigrationka, waxaa ka mid wasaaradoo dhan, waxaa ka mid dekedda, waxaa ka mid airportka, dhammaan meelaha dowladdu ay ka shaqayso oo dhaqaaluhu ka soo galo. Ilaan shacabku dhaqaalihii waa bixiyey. Fiir, ninkii shacabka dhaqaalihii waa bixiyey, laakiin askarigii sooma ayna gaarin. Yaa ka dhex bixiyey? Siyaasigaa ka dhex bixiyey. Siyaasiga marka adeega bulshada marka waxaa la rabaa meelaha ay dowladdu dakhliga ka soo galay inuu ciidamadu ay gadoodkooda ay cabiraan. Waddada suuqa xooluu xira, taas qiima samaynayso. Waxaa la rabaa inuu xiro xarumaha dowladda, dhammaan xarumaha dowladda ku shaqayso, dekedda, airboortka, meelaha laga soo galo dhan askarigu xaq uu leeyahay inuu xiro. Marka waxaa rabaa caawa dhegaysanaysaan, fadlan waxaan ka codsanaa askarigii maanta caawa waxa uu ka tabanaa wax salamaa inuu yimaado bannaanka yidhaahdo aniga mushaar ma qaadan, wax aqligu gelaa maa. Bulshadiina ay bixisaa mushaar, ay canshuur bixisa, canshuurtay bixiyaan, ayaguna ay mushaar la'aan noqdaan, wax la aqbali karmaa. Dowladnimada iyo waxa canshuurta si lagu bixiyaba, waxa muwaadinka inuu canshuur bixiyaa keen waxay tahay waa askarigaas qoraxda taagan, waa askarigaas nidaamka dowligaa saarsan, waa askarigaas u diyaarsan inuu dadkiisa naftiisa iyo dhiiggiisa u huro iyo xubnaha jirkiisa ayuu wuxuu u huray dalkiisa. Fiiri, markaasaa siyaasi mukeyf maarata ku cabaaya mukeyf dhex fadhiya ayaa wuxuu rabaa inuu siyaasigaas lacagtas ka cuno. War xildhibaanka fadhiya kursiga, xildhibaanka fadhiya maarata baarlamaanka xaq uma laha inuu fadhiistaay. Waxa fariisiya waa adiga askariga qoraxda taagan ee cadceedda taagan ee qabowga taagan ee qoraxda taagan qabowga taagan ayaa sababteeda leh in baarlamaan uu jiro, baarlamaanna shaqeeyo, nabadgelyana ku fadhiisto. Marka caawa waxaan rabaa inaan farrinteeda uga faa'iidaysano ciidamadan Soomaaliyeed ee maanta gadoodka sameeyey, ee maanta gadoodka sameeyey. Waxaan leeyahay horta xuquuqdiina maqan oo sahal uma aadan gadooteen. Aniga kolleytaba xiriir aan la sameynay ciidamadu waxay inoo xaqiijiyeen Inay mushaar qaadan dhowr bilood aysan qaadan. Waxaan aqligu gelayn, suuragalna ahayn, lagana yeelaynin in askariga nabadgelyada magaalada Muqdisho maanta taalla sababteeda lahaa inuu Ilaahan kugu dhaarshay afka ka xiraado, carruurtiisa baahato, asigan oo baahida. Waxaan arkaynin meelaha ay seexdaan, muuqaal laga soo duubay iyo siday noloshooda hoose tahay oo wax laga naxa ah. War askarigu waa awoodda dowladnimo ee dalku ku jira. Dowladnimada waxaa la sheegaa waa hanaanka, waa tiirka ay ku taagan yihiin. Haddii marka askarigu uu baahdo oo ciidankii laftiisa baahdo, waxay ku xadgudub ku tahay ama halkaas kusoo xadgudbay oo xeradiisa soo dhaafay siyaasigii. Siyaasiyiinta madaxda ka ah marka mas-uulka dalka haya ayaa waxayn u qalmin inay dalka siyaasa inay sii ahaadaan, waana wax la rabo inay gadood sameeyaan. Gadoodku laakiin uu sameynaya maaha inuu bulshada cadaadiyo, maaha inuu dadka dhibo, maaha dadka inuu waddooyin ka xiro. Waddooyinku waxa meelaha uu xiray waxay tahay xarumaha dowladda ee shaqeeya. Fiiri, xarumaha dowladda ee canshuurta lagu bixiyo, meelaha canshuurta lagu bixiyo, sida tusaale ahaan xerada traafikadoo kale, mushaar soo maaha, canshuur laguma qaado. Tusaale ahaan meelaha gobolka Banaadir oo kale, meelaha gobolka shaqooyinka dowladda ka socoto ayaa la rabaa in iskubeer laga qabto xerooyinka dowladda ee laga qaado, ama fadhiyada xarumaha dowladdu ay ku shaqeeyaan ayaa la xiraa. Dadweynaha cadaadis lama saaro. Askariyaa tahay, dadweynuhu canshuurtooda waa bixiyeen, ciqaab wadeed laguma sameeya. Haddii aad tiraahd ninkii siyaasiga ama siyaasiyiinta noo shaqeynayena waa ciqaaba, dadweynuhu waa ciqaaba, suuragal maaha. Adiga shacabka Soomaaliyeed xaquuqdoodii way guteen, canshuur bixiyaal waay, way bixiyeen canshuurtii, lacagtii soo xarootay ayaa adigu mushaar ku leedahay. Mushaarkaada waxaa hor istaaga ninka siyaasiga oo xukuumadda madaxda ka ah, ra-iisul wasaaraha, wasiirada ayaa hor istaagay. Taasaa sababa liidnanaan iyo dowlad aqoon la darteed, ama inay canshuurta ayaga laftooda carruurtooda ka dhoofsadaan ama ay gurye ka dhistaan. Taasaa keentay in la waayo. Maba la wey karo mushaarkaada, lama wey karaba, maba dhici karta mushaar askareeda la waayey inay soo yartaba. Waa dowladnima la waayo waay, waa shacabaa la waayo waay. Fiiri, waa shacabka Soomaalida la waayo waay. Markii canshuur la waayo, markii la waayo maarata la waayo askari dhaqaalo waayo, dowladnimo ma jirto markii canshuur askari loo waayo. Marka waxaan rabnaa in dad ciidanku gadoodka sameynaya inaysan waddooyinka xiran, laakiin ay xiraan xarumaha dowladdu ay ka soo gelayso, dakhliga ka soo gelayo oo shaqeynaya. Falaqeynteenu waa barnaamij, waa SWTV, Somaali Wadan TV, aa loo barta barnaamijyada falaqeynta siyaasadda. Caawa waa barnaamijkeena falaqeynta arrimaha siyaasadda. Barnaamijkeena caawa waxaan ku diiradda ku saarayna, saad arkaysaan maqaalkii aan diiradda ku saarayna waxay tahay gadoodka ciidanka qalabka sida ay maanta gadoodeen. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadan TV, waa warbaahinta keliya ee xorta ee arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda falaqeysa. Halkaad nagala socotaan waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa SWTV, Somaali Wadan TV. Haddaba caawa barnaamijkeenu waa falaqaynta siyaasadda iyo xadgudubka lagu sameeyey ciidamada qalabka sida. Iyo waxaan leenahay marka caawa falaqaynteenu waa mawduuceenu waa mawduucaas oo ku saabsan yahay. Marka caawa waxaan rabaa shacabka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho jooga, kolleto meel kaloo canshuur laga bixiya ma naqaano, oo gobollada Soomaaliya meel kaloo canshuur laga bixiya ano iima soo yeerin. Haddii ay jirtana maamul goboleeda waa laga yaabaa in sida Puntland oo kale meelaha qaarkood, laakiin ma maqal ciidamada Puntland oo leh canshuur dhaqaale la'aan ayaan ka tabanayna. Waa deked yar ee runtii dhaqaale yar baa ka soo gala, dhaqaalahooda iyo meelihii wax ka yimaadaba askartooda way haqabtiraan. Dowladdii dhexe oo dhaqaalo badan meelo badan ka soo gelayo ma aha, mana la aqbalayo in la yidhaahdo maanta ciidanka qalabka sida ayaa mushaar la'aana. Wax la yeelaya maaha. Ciidanku marka adinkaa mushaar la'aan is dhigay. Haddii falkaan u dhaco, falkaasoo kale haddaan jawaab ah ka bixisaan, waxaa markaas digtooni u imaanaya ama ay imaanaya inay mar dambe aysan dhicin. Xaq baana loogu leeyahay askarigu inuu sameeyo mar alla marka ay u bannaan tahay inuu sameeyo gadood sameeyo, waa markii mushaarkiisa waayo, waa markii mushaarkii uu waayo, waa markii keliya u bannaan tahay gadood inuu gadoodo, inuu xirto waddooyinka. Laakiin waddooyinka shacabku maraan ma aha, shacabka maaha in la ciqaabo. Shacabku waa cashuur bixiyaal, waajibaadkooda oo guteen. Waxaa la rabo waxa ay tahay in xarumaha dowladda ee dakhligu ka soo galo dowladdu inay iskuweer ka qabtaan, ay xiraan, shaqo joojin ku sameeyaan xarumaha dowladda. Taasaa marka waxay kalifaysaa markaas in isbeddel degdeg looga jawaabo. Waxaanan dhihi lahaa dhammaan ciidanku sharci qabanaya, ciidanku sharci qabanaya ma jiro askariga mar hadduu asaga uu mushaarkiisa waayo. Sababtoo ah marka koowaad askarigu waa inuu xuquuqdiisa helaa. Markuu xuquuqdiisa helo ayaa amaawiirta uu fulin karaa, amaawiir kastoo la fara uu qaadan karaa, amar kastana uu fulin karaa, sharciguna uu qaban karaa. Laakiin markii uu leeyahay xuquuqdu asiga uu leeyahay ee noloshiisa uu waayo, waxa ay lamid tahay Waxa ay tahay jiritaankiisa ayaa la inkiray. Markaas jiritaankiisii ayaa la xuquuqda u lahaa askarinimo. Askarigu waa inuu helaa marka horeysa xaquuqdu leeyahay, sababto waa noole ka mida waxa aan cashuurta loo qaada waxay tahay in asaga marka horeysa noloshiisa la dhiso. Caawa marka barnaamijkeenu kaas ayaan ku falaqayn doonaa insha Allah. Mawduuciinu wuxuu ahaan doonaa maxaa ciidanka Soomaaliyeed gadoodka inay arrintaas ka gadoodaan ee sababihii kalifay iyo waxa waajibaadka inaan barano. Iyaga laftooda dhalinyaro cusub waaye, shaqada ku cusub mana la rabo. Maanta wadooyinkii xiran waa xadgudub, xadgudub ay ku sameeyaan markii qaab loo fiirshay, laakiin xadgudub ma noqon doono markii xarumaha dowladda xiraan, dhaqdhaqaaqa dowladda, isku socodka dowladda, shaqooyinka dowladda meelay ka socoto markay surtaa ku sameeyaan ma imaan doonto in markaas wax lagu sameeyo. Bal markaan aan ku noqonayna insha Allah intaan wicitaankeenu saad nooga barataan SWTV, waxaad naga soo wici kartaan WhatsAppka saad arkaysaan insha Allah. Bal intaan u gelin, bal waxaan jecelnahay bal markaan inaan u gudubno warbixintii maanta laga soo diray magaalada Muqdisho, siday wax u dhaceen iyo sida ay ahayd. Iyo runtii waa runtii mid taabanaysa. Askarigu ma aha waxa loo baahanya in uu asaga noqdo mid baahda oo asaga tabto, maanaha waa waxa dowladnimadu iyo aqoon la'aanta maarata musuq maasuq dowladda dhexdeeda ka jira ayaa sababa in askarigu yidhaahdo maanta nolol ma haysto, ama uu la yimaado gadood ciidan uu yimaado. Waana liidnaanta siyaasiga, liidnaanta siyaasiyiinta.
Saakay qaybo ka mid ah degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa buluusi militaro ee xasilinta magaalada caasimadda ee Muqdisho ah. Ciidamadan waxay ka gadoodsanaayeen mushaar la'aan, iyadoo degmooyinka lagu arkay ee qayb ka tahay degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho oo aan ku suganahay saacado ka hor waxaa xirtay ciidamo ka tirsan kuwa buluusi militaro oo ka cabanayay mushaar la'aan, sida dadka deegaanka ay inoo sheegeen. Ciidamada ayaa hakadgeliyey dhammaan isku socodka dadka iyo gaadiidka ee isgooskani, iyagoo sidoo kale adeegsanaya risaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada buluusi militaro oo halkan soo gaaray ayaa ku guulaystay in ciidamadii gadoodka mushaar la'aanta qabay ay halkani ay ka wadaan, iyadoo isku socodka dadka iyo gaadiidka uu dib u furmay. Qaar ka mid ah dadka goobaha ganacsi ku leh isgoyska Fagax ee Muqdisho, islamarkaana saakay uu saameyn ku yeeshay waddada ay xirteen ciidamada buluusi militaro, ayaa nala hadlay.
Saakay adiga abaare 2 saac markay aad waxaa yimid ciidamadii bulisiya militare qayb ka mida, si aan hore looga baran ay sameeyeen, ayagoo xabadi ridaa yimideen. Isgoyskii afartii dhinac ka kala istaageen, waddooyinkay xirteen, gaariyaasha isku socodka baabuurta waa joogsatay, xabaday rideen. Marka ugu horreysay maahayn, xabaday rideen, baabuurtii ku kala ceersheen, isgoyskii afartii dhinac ka istaageen, waddadayaa xirintay, kabacdiyaa saraakiisha yimideen.
Bal ka warran saameynta ku yeelatay adiga ganacsigaa, muxuu yahay?
Ganacsigii haddii baabuurtii la celsho meesha waxaa waaye kaalin shidaal, shidaalka baabuurtaas laga gadaa dadkii. Haddii shidaalkii la gadaayo iyo wixii isku haddii la joojiyo kabacdina saameyn waa nagu yeelay oo meesha aysan baabuur imahayn.
Ilaa meeqa saacadood amba daqiiqadii joogan?
Adiga Waxay jigadeen adiga ugu yaraan 2 saac ilaa 1 saac bar, kabacdina waa laabteen.
Maxaas leedahay cabashadooda salka kuweysa?
Cabashadooda sidii dadkay sheegayaan waxaa la dhahayay mushaaraadka xaggiisa mushaar lama siin, mushaarka ciidan gadooda mushaar la'aan ka cabaayahay. Hore looma baran in xabadahaas iyo waxyaabahaas hore ciidan hore wax looga barta mayn, waxaas wax cusub oo saakay kow ahayn.
Maxaa ku talinaya marka oo xal ah?
Waxaan ku taliyahaa ciidankaas in waxay ka cabaayaan tabashadooda la qabto oo mushaaraadkooda hadday yihiin iyo haddii waxyaabo kale ay tabayaan in la xaliyo.
Isgoyska Fagax waxaa ka dhacay afarta jidba waa xireen. Ciidan ayaa yimid oo shan baabuur wato oo tuutaysan oo biliisi militara. Shacabkana waa ka shaqaysan waayeen. Hadday wadanin yihiin mushaar la'aan ha noogu shaqeeyaan, hadday daral loo shaqeeyaanne. Daral ha noogu shaqeeyaan, hadday daral loo shaqeynne waa kaasa. Wallahi xabada biliiska kor saarraa xataa waa xabadayeen. Ninka meesha joogay, dukaanleyda waa xabadayeen, mootooyinka waa xabadayeen, waa naga tageen marka dambe.
Ka war saameynta ganacsi.
Marka askari muwaadin dhaba waxaa laga rabaa, waxaa laga doonayaa inuu mushaar la'aan ku shaqeeyo hadduu wadani dhab yaaba.
Saameynta ka dhalat ka waran?
Wallahi saameyn badanaa ka dhalatay. Muddo 1 saac 40 daqiiqa ah magaalada waa isgoys waa xirnaa, isgoyska Fagaxa. Anugu heer Fagaxan ka mid ah magaalada.
Maxay idiin sheegeen oo ka cabanayaan?
Maaqa mushaar la'aan ay kacbanayaan sheegayaan, say sheegayaan mushaar la'aantan dowladday ku leeyihin, laakiin hadduu waddani yahay inuu mushaar la'aan ku shaqeeyaa loo baahan yahay. Ninka askariga waddaniga inuu mushaar la'aan ku shaqeeyo, waddankiisa uu shaqeeyo, laakiin mushaaran ku shaqeeya dhibaatay leedahay. Wallaahi waa wax lala yaabo, wallaahi nin muwaadin Soomaaliyeed oo waddankiisaan u yaal inuu lacag sheega ma aha, inuu mushaar la'aan ku shaqeeyaa fiican. Madaxda waxaan baaqa ugu dirayaa inay yacni askarta qaranka ay mushaar naga siiyaan. Waddanka nabadee ka dhigeen muddo lix adiga dhowr soonka wixii ka dambeeyay ilaa darta nabada haysanaa, alxamdulilah, dhacan moobeeladana nagu soo noqon.
Ciidamada Buluusi Militaro muddadii ay joogeen magaalada Muqdisho ammaankeeda aad ayay u hagaajiyeen, iyagoo la dagaalamay kooxaha ciyaal weerada iyo sidoo kale ragga burcadka ah ee dhibaatada ku hayn jiray.
Wallaahi waa run, maasha Allah, shaqo wanaagsan ay qabteen, laakiin dadaa waxay fahamsan, waxay u qabaan hadda nin ka mida dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu u lahaa hadday wadani yihiin ee lacag la'aan ku shaqeeyaan. Horta aqliga inuu aqliga dadka qaarkood maskaxdooda see u shaqeysa ma garan karo. Wadanigu ma inuu baahdaa? Wadanigu ma in aan uu ku shaqeeyo xaaskiisu ay caaw ay umulayso? Wadanigu ma waxa waa isbitaalka naagtiisa ku jirto loo haysto miya? Ma wadanigu ma waxa carruurtiisa iskuul iyaysan aadin miya? Ma wadanigu ma waxa waaye gaajaha la dhintay miya? Ma wadanigu ma waxa waaye carruurtaadu baahi ee ha u dhimato, maarata daawo la'aan ha u dhimato miya? Ma dhagaxu ka dhashay wadanigu? Ma dhagaxu cunaa? War wadaniga waxaa la rabaa inuu mushaarka ciidanka uusan marnaba goynaa laga rabaa. Wadaniyadda ninka laga raba waxay tahay askarigan wadaniga marka lagu leeyahay waa inuu shaqadiisa gudan kar oo si daacad cadaalad oo dhaba u gutaa. Laakiin waxaa laga rabaa wadaniga dhabta waxay tahay mas-uulka waddanka hayaa waa inuu wadanid muujiyo xoolaha shacabka Soomaaliya loogu soo dhiibay ama ay ciidanka qaranka Soomaaliya ay leeyihiin inuusan guri ka gelin. Caawa waxaan kitaab ku maraa aan been ku sheegay in hantidaas shacabka ciidankaas lacagtooda in dhaqaalooda la cuno. Dad isdaamaryaa ka dhacday meeshaas. Mana dhici karto in caawa loo waayo mushaar loo waayo. Waxaan arkayna inay weliba 3 bilood qaarkood mushaar la'aan yihiin. Ma dhagaxay ka dhasheen? Ma dadku madadaysa ka soo jeedin? Madadaysa ka soo jeedin? Ilaahan ku dhaarshay, ma askarigu ma ciiddu cunaa? Waxaa imaan karta godadkaas, waxaa imaan kara inuu hanaanka siyaasadeed dalka dhan ay inqilaabaan. Aa imaan karta, xaqayn u leeyihin baarlamaanka inay xaaqaan waxa dhan ay xaaqaan, madaxda dowladda ay xafiisyada ku xiraan, xilka ay shaqada la wareegaan. Ciidamada mararka qaarkood afgembiga aad arkaysaa oo Afrika ka dhaca lagu leeyahay waxaa keenta laba sababood keenta. Waxaa keena waxay tahay cadaadis bulshada lagu hayo iyo cadaadis ciidanka lagu hayo. Labadaas unbaa timaada, labadaas unbay afgembi ka yimaadaan. Bulshadu markii madaxda bulshadeeda ay daryeeli weyso oo la cadaadiyo oo la dhibaateeyo ama ciidanka la dhibaateeyo, labadu way ka timaadaa. Gadoodku waa ka yimaadaa. Askarigu macnalaan uma gadoodayo, inuu macnalaan uma wadooyin uma xiranayo, uma gadoodayo. Waxay tahay baahi ayaa ku kaliftay. Askarigaan dhagax ma aha, waa bini aadan adiga kulamida. Weliba adiga waxaan beer iyo xoolo iyo dukaan iyo ganacsi u baxaya ma jiro. Caawa dhan qoraxdaasu, maantana qoraxdaasu fadhiyaa, caawa wuxuu fadhiyaa maar ii sheeg maxaan ku yidhaa, qabowgu fadhiyaa. Bal caawa doodaas u dooda day ay dhibaysa oo xanuun ay ku ridaysaa oo ay xanuun ku ridaysa. Ilaahan kugu dhaarshay, askari aan xaquuqdiisa caawa lee hala siiyo daday dhibaysaa ka waran. War qofta damiirkeed inuu nool yahay la rabaa. Dadkaas waa dad damiirkood iyo soomaalinimadooda dhimato wa. War askarigu bulshada dadka ugu liituu ka yimaada. Anaa hadda kuu sheega, bulshada uu kasoo dhex baxa askari arkaysaa oo qoriga qaaday, bulshada qaybaha ugu liituu ka yimid. Nin aabihii hanti haysto, nin aabihiis maaragtay dhaqaale haysto, askari ma noqonayo. Bulshada qeybaha ugu hooseeya ayaa maaragtay ciidan noqdo. Wuxuu keenay marka inuu naftiisa iyo dhiiggiisa iyo inuu u huro dalkiisa. Askarigaa marka xaq wuxuu leeyahay inuu saddex arrimood isku helo. Xaquuqda mushaariga koob waa inuu helo, laba waa inuu helaa xuquuq caafimaad, saddex waa inuu helaa xuquuq waxbarasho oo ciidanku uu helaa waxbarasho. Bal ka qaybgalaha u horreeya marka horeysa aan u yeerin. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Walaal, waxaan joogaa Garowe, aan joogaa Garowe.
Magaalada Muqdisho maanta gadood ciidan ayaa ka dhacay. Maxay kula tahay gadoodkaas ciidan oo keenay asleda?
Wallahi waxaa is leeyahay waxaa waa xagga dowladdan iyo dowlad baan jirin, ma garata. Dowladdan dowlad iskeed u shaqaysanaysa weeye. Waa dad dadku iskood u shaqaysanaya, aan dad iyo daltoona u shaqaynayn weye, ma garata.
Waa gartay, laakiin askarigu inuu gadoodo xaqu u leeyahay oo wax loo baahan oo dhagax kama dhalan. Dad baa waxay ku leeyihiin askarigu hadda magaalada Muqdisho nin odayo laga wareysan wuxuu yidhi hadday wadani yihiin mushaar la'aan ha ku shaqeeyaan.
Ahliga bini'aadankaas u ismici karaa qof inay ku shaqayso mushaar la'aan? Ma noolaan karta qofta? Se u noolaan kartaa isleeda?
May, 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 may.
Haye.
Qofku waa qof kula mida oo saa u jeceshahay inaa u noolaato buu isagu rabaa inaa u noolaato. Marka qofkan weliba isagu shaqo adag buu hayaa oo saa habeen walba u seexan lahayd, nabad ugu seexan lahayd, nabad ugu soo toosi lahayd buu ku jiraa. Marka waa dowladdiina ma fahansana, shacabkiiba maxay fahansanaadeen? Dowladdii dhammaydoo waxaa u xilsaarayd oo shaqadeeda ahayd baaba gabtayba inay ciidanka, ma garanaysaa, ku filnaato oo mushahar bixiso oo mushaharka si fiican oo daryeesho la rabay baanba maaragtay baanba daryeel baanba siinhayn daryeel. Maxaaba shacab aan waxba ogeyn oo laga sugaa, walaal?
Dhan kale waxaan Puntlandaa joogtaa. Puntland gadood ciidan oo ka dhacay ma aragta weli? Ma soo marase?
Maya, maya walaal, maya, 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 hadda ma maqal, ma ma maqal.
Wuxuuday barakeystaan ciidanka mushaar waa helaan, waa maaragtay, alxamdulilah, halkeeda marka xuquuqdooda waa helaan, dhibaata kama tagana leeda.
Haa, hay hadaha ciidanka caada loo maaraya, weliba shanta bisha baa ugu dambaysa, ugu dambeyn shanta bishay helaan.
Allah Ciise, waa wax wanaagsan, tallaabo fiican oo hore loo qaado, waa aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa saaxiib, aad iyo aad kaaga mahad celinaa.
Haa.
Marka waxaa haddaad hadal fariin u dirayso ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee xuquuqdooda u doodaya, haddaad hal iyo laba u dirayso fariin.
Haa, may, ciidanka horta meelay joogaanba aad baan u salaamayaa ciidanka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo hadday dowladda dhexe ku shaqeynaya yihiin, aad baan horta marka hore u salaamayaa. Mar labaadkan iyo waxaan fariin u dirayaa ciddii xuquuqi ka maqan tahay oo ciidanka qaranka, yaysan cid u daba fadhiisan baan leeyahay, sababtoo ah maanta dowlad ka fakadha oo garata danahooda ma jidho. Marka waa inay waxooda waxay hadda say ku raadsan karaan ama waddaha xirtaan ama meel, sababtoo ah waxay xaq u leeyihiin. Qofkan xaq baa ka maqan, waa qof bini aadan oo lamida wey, ma garata.
Sax wa. Marka laakiin haddana marka qaarkood waxay sameeyaan xadgudub oo waxaad arkaysaa meelihii bulshadu adeega, macnaha bulshadu meelaha ay ka suuqyada bulshada oo kale, dariiqyada bulshadu ay adeeganaysa inay marka qaarkood xiraan halkii ay ka xiri lahayn meelaha dowladdu, xarumaha dowladdu ay ka adeeg ay ka howlgalaan ama ay dhaqaalaha ku aruuriyaan, sida gobolka oo kale, xarumaha xafiisyada dowladda oo kale, in shaqo joojin ay ku sameeyaan sow kama habboona oo nidaamka sharciga soo ma fiicin aysan dadkii maadaama canshuur bixi canshuur ninkii muwaadinka canshuurta bixiyey in haddana waddada laga xiro oo asiga cadaadis la saaro?
Haa wallahi, laakiin iyo halkaa ciidamo kale iyo waxbaa joogaa umaanaya ay ka cararayaan hadda, waxay isleeyihiin bal suuqyada fikir
Ay ka carar marka meeshay tabartooda tay tegayaan aad leedahay. Waa ku faham, waa ku faham, waa maasanta, waa maasanta.
Fikir, haa.
Goolisa, waa maasanta, waa maasanta. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waa ku salaama adiga dhegeystayaasha.
Alla Ciise, sayga soo maahan UK?
Waa Ducaali Yuusuf Haasayga, haa.
Alla Ciise Yuusuf, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Saaxiib, caawa waxaan haynaa gadood ciidan ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday, ayadoon ogeyn gadood ciidan waayada laga raysto oon la arkin afartii sano ama shantii sano dowladdii hore joogtay. Hadda waxaan aragnay gadood ciidan, hadda askariguna dhulkama dhalan. See kula tahay dhallinyaradan cusub ee magaalada ammaanka qayb weyn ka qaatay sida la sheegayo, run ahaantii shaqo wanaagsan qabtay, in ay askari Soomaaliyeed ay noqdaan ay yidhaahdo ay dhibaatadan keento ay keento, weliba muuqaalo laga soo duubay aad argagax oo arkayso inay ku dayacan yihiin qaarkood laftoodu, ay jirto in ay shaqadii maarata laga eriyey ayagoo aan xuquuqdoodii la siin, qaarkood dhibaataysan? Bal adiga maxay kula tahay?
Nin horta ree nimanka odayaasha ah waa ka xumaa arrintaa ku dhacday, laakiin waddanka dhibaatada waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah inaysan jirin meel ciidamadu u dacwoodaan. Waa inay jiraan hay'ad ciidamada matasha oo maxkamad oo kale ah oo ka duwan kuwa kale. Markii ciidanka adduunka jooga, boliiska iyo ciidamada looma ogola inay gadood ama banaanbax ay sameeyaan. Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Askartoma hortaasaan u sheegaya.
Ha, laakiin mamnuuc wuxuu noqon karaa markuu askarigu markii mushaara meesha ay timaado, mamnuuc waa imaan, mamnuuc meesha waa ka baxa oo waxaa imaanaysa xaqiisa inuu u doodo haddii marba mushaarkiisa waayo.
Banaanbaxna ma samayn kara. Ha, laakiin weyga uu rasaas dadka ugu tuuraa, taas waa argagaxisnimo. Inaad dadka aad rasaas la dhacdid waa argagaxisnimo.
Argagaxa gelis, bravo.
Lama adigii oo sharcigii haya inaad adigii qofkii sharcigii hayay inuu dadka ku xadgudbo lama rabo. Waa mamnuuc adduunka.
Sax. Sax.
Nin qof baliisana banaanbax ma samayn karo waddanka aan joogo Ingiriiska. Ciidan qori wataana dibadda ma aadi karo. Rasaas hadday taa sameeyaan waa la qabanaya, waana la tooganaya. Sharci way waddanka Ingiriiska.
Sax. Waa garta.
Marka ciidamadu Waa inay jirtaa hay-ad iyada madisha oo xataa baarlamaanka u fadhida. Waa inay jirtaa media sida adiga oo kale dad matalo oo boliiska iyo ciidamada u hadla, waa inay jiraan. Laakiin Soomaaliya ma jiraba, maba jiraanba hay-ad. Dadka xuquuq male, boliiska xuquuq male, askartii xuquuq male, shacabkii xuquuq male. Dowladaa jirtaan meesha. Akhi, hay-adahaas waa in la dhiso.